بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad min suurati Alaxqaafi ka mid a. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: quldha Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama, xaalakum, xaalkiina, in kaana hadduu ahaaday qur'aanku min cindi illaahi, ilaahay agtii, wa kafartum waqad kafartum, xaal aad gaalowdeen, bihi bilqur'aani aad ku gaalowdeen, oo washahida ou mara kacay, shaahidun mid marakacaya, shaahidkoo min banii Israa'iila, heer banii Israa'iil ka mid ah, calaa milihi, qur'aanka naftiisa uu ku mara kacay, oo fa aamana uu rumeeyey, oo wastakbartum, idinkuna aad kibirteen, bal ka warrama. Fa antum dullaalun daalimuuna, idinku waxaad tihiin markaas niman dhunsan oo daalimiin ah. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, aldaalimiina ay dulmiyeen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, liladiina, liajli aladiina, kuwii dartood waxay u idhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, low kaana, haddii uu ahaa lahaa qur'aanku, khayran, khayr, maa sabaquunaa ilayhi, noogama hormareen kuwaani. Sow ma arkaysid? Sidaasay idhaahdeen. Waid lam yahduu bihi, ayagoon ku hanuunin qur'aanka, fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, haadaa kan ifkun, been waaye, qadiimun, ee horreeyey. Wa min qablihi, qur'aankan hortii, kitaabu Muusaa aa ahaaday, imaaman, xaaluu yahay mid hogaamiye ah, wa raxmatan, xaaluu yahay mid naxariisa. Wa haadaa kan oo qur'aanka kitaabun, kitaab waaye, kitaabkoo musadiqun, rumaynaya, sow ma arkaysid, limaa bayna yadayhi min atawraati waay, musadiqun, rumaynaya kutubihii ka horreeyey oo dhan, lisaanan, xaaluu yahay mid luqa ah, carabiyan, lisaankoo carabiyan, carabi loo nisbeeyey. Liyundira aladiina dalamuu, liyundira, inuu u diga kitaabku darteed ayuu musadiq u yahay, liladiina, kuwii dalamuu, dulmiyeen. Wa bushraa, wa huwa kitaabku qur'aanka bushraa, bishaaro waaye, lilmuxsiniin uu bishaaro u yahay. Sow ma arkaysi? Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qul ara'aytum, ara'aytumdan mafcuulkeedii waa maqan yahay, in kaana intaa shardiyadaana jawaabkeedii idana waa maxduuf. Marka alimaam alcallaama asheekh Moxamed Ashinqiiti Moxamed Amiin wuxuu leeyahay waxa ugu fiican inta shardiyada in laga dhiga jawaabkeeda fa antum dullaalun daalimuuna, sababtoo ah waxaa laga fahmaa uu leeyahay ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiina ayaa siyaaqaas aayadda, macnaha qeybtaas dambe ah ku tusinaysa. Waxaa kaloo ku tusinaya uu leeyahay dullaalka, qul ara'aytum in kaana min cindi illaah uma kafartum bihi man adallu miman huwa fii shiqaaqin baciid. Marka aayaddaas suuratu Fusilat ku jirtane waxay dalaalkay ku tusine, midaanuna waxay ku tusine inay daalimiin yihiin. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu yidhi in kaana min cindi illaahi, haddii uu qur'aanku Ilaahay agtiisa ka ahaaday, annaad maxaan ku idhahdaa aad ku gaalowdeen, annii mid maxaan ku idhahdaa heer bani Israa'iil ka mid ah oo caalim ah oo maxaanku ka mara kacay qur'aankan, ou ka mara kacay ou rumeeye, haddana annaad idinku iska weynaysiiseen, ma waadna ahaynina kuwa lunsan oo daalimiina? Soo ma arkaysa? Waxaad tihiin kuwa dhunsan oo daalimiina. Marka haddii shaahidka jumhuurulmufasiriina waxay mareen shaahidkanu inuu yahay Cabdullahi ibnu Salaam, jumhuurulmufasiriina saasay mareen. Suuraddana waxaan dhahnaa waa makiya. Haddii suuraddu makiye tahay, annii Cabdullaahi bnu Salaam lagu fasiro radia allaahu canhu wa ardaahu, wuxuu ahaa nin caalima oo maxaan ku rahda yahuud ka dhashay, annii nabiga markuu Madiine taga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi marka shahida shaahidun min bani Israa'iil haddii Cabdullahi bnu Salaam lagu fasiro, waxay naqahe aayaddaanu Madaniya, aayad madaniya oo fii suuratin makiya ahaatay noqonaysa. Waana badanaya aayadahaas, waana badan yihin, soo ma arkaysa? Oo Qur'aanka yani dufca waaxida suuraduhu sooma degaane. Nabigaa dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: ha lagu daro aayaddan suurad hebel, suurad hebel ha la heleeshiyo, suurad macnaha ha la heleeshiyo, qayb qaybo lan Qur-aanku uu soo degaye. Marka jumhuurulmufasiriina saasay mareen inuu yahay shaahidkaanu Cabdullaahi bnu Salaam. Culamo kalena waxay yidhaahdeen waa Muusa. Qolo kale waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye Ciisa. Marka aqwaal badanaa ku jirta, laakiin jumhuurulmufasiriina waxay ku fasireen Cabdullaahi ibnu Salaam. Soo ma arkaysid? Marka aayaddana waxaa markaas ku ximbaaraya inay yidhaahdaan waa madaniya, Cabdullaahi ma joogin Maka. Haddii suuradda la yidhahda waa makiya, ila suuradda waa makiye. Haddii marka aayaddan waa makiye la yidhaah iyo Cabdullaahi aan iswaafaqayn, marka inay tahay aaya fii suurati makiya, saasay macnaha dariiqaasi ku socda. Qul, Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, war xaalkiina ka warrama. Mafcuulka ila waa maqan yahay. In kaana, hadduu ahaaday Qur'aankii, min cindi illaahi, Ilaahay agtii, wa kafartum, waqad kafartum, xaalaad gaalowdeen, bihi, bilqur'aani aad ku gaalowdeen, oo washahida, ou mara kacay, shaahidun, mid mara kaca, shaahidkoo min banii Israa'iila, heer Banii Israa'iil ka mid ah, calaa milihi, Qur'aankanoo kale, ma arkaysaa, oo ku mara kacay, oo calaa milihi tashbiiheedii calaa xaalihaa aad u dhaafto, waa tafsiir. Yacni wuxuu ku mara kacay Qur'aankanoo kale oo Towraad ah, min cindi illaahi inuu ka ahaaday. Waxuuna Towraad ku qoran Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo, maxaanku ihahdaa, qaabkiisa iyo meesha laga soo dirayo iyo waqtiga la soo dirayo iyo tilmaamihiisoo dhan ayaa ku yiilay. Soo ma arkaysa? Marka Towraadna waa rumeeyey markaas oo Qur'aankan Towraad yani lafdiga ha kala bedelnaadeene, laakiin macnaha saanoo kale ku qoreed. Saas waay macnaha calaa mithli. Hadda sideer ugu socoto, sida maxaan ku raha Imaam Shawkani dariiqaas soo maraya, maxaan ku rahdaa, Alcalaama Moxamed Amiin Ashanqidi wuxuu leeyahay calaa milihi, calaa nafsihi, Qur'aanka laftiisa ha laga dhigo. Maxaan ku ihahdaa, Qur'aankana waa ku badan tahayo kelimaadkaas waa adeegsaa, mithalka in loo adeegsado bimacna daat, iyaduna waa tafsiir kale. Tafsiir kaloo saddexaadaa jiroo la yidhaha calaa milihi ay calayhi, Qur'aanka korkiisa, bimacnaa calayhi laga dhiga mithalkan. Soo ma arkaysid? Saddexdaas ayaad maaragtay mari kartaa. Wa shahida, ou mara kacay, shaahidun, mid mara kacaya, shaahidkoo min bani Israa'iila ka mid ah, heer Bani Israa'iil, calaa milihi, calaa nafsihi, Qur'aanka naftiisa oo ku mara kacay. Fa aamana, waa rumeeyey marka, oo fa aamana, uu rumeeyey heer shaahidkii, maxaan ku radaa, ayaa rumeeyey Qur'aankii. Soo ma arkaysa? Wastakbartum, idinkuna waa ka kibirteen. Nin caalima oo maxaan ku radaa cilmi leh oo heer Bani Israa'iil haddana ah oo maxaan ku radaa aan Carab ahayn ayaa rumeeyey kana marakaca inuu xaq yahay Qur-aanka min cindi illaahi. Idinkoo Caraba oo Nebi Maxamed ku qabiilana waa iska weynaysiiseen. War waxaas fiirsha bal idinka, waxaas ma caqliya? Wastakbartum, idinkuna way iska weynaysiiseen. Soo ma arkaysid? Idan fa antum dullaalun daalimuuna, waxaad tihiin kuwa lunsan anni haddana daalimiin ah oo naftooda dulmiya ayaa tihiin. Saas waay. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma, qowm, aldaalimiina ee dulmiyeen. Marka wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, liladiina, liajli aladiina, kuwii waxay u yidhahdeen, laamu tacliiliya ka dhigo, laamu tabliiq ha ka dhigina, saasaa u wanaagsan. Liladiina, liajli aladiina, kuwii dartooday waxay u yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, low kaana, haddii uu ahaa lahaa, maxaan ku yidhaha, diinka Nabi Moxamed, low kaana, hadduu ahaa lahaa, diinu Muxamedin waaye, haddii uu ahaa lahay amba Qur'aanka middaa rabtaa ku ridi kartaa, waa isku meeshay ku imaanayaan. Low kaana diinka Muxamed haddii uu ahaa lahay sala Allahu alay wasalam khayran, khayr, maa sabaquunaa ilayhi, kuwa noogama hormareen. Alleen annagu waana ka maal badan nahay, waana maxaan ku idhahdaa ka madaxtinimo badan nahay, waa ka wanaagsannahay xagga adduunyada markii la joogo. Hadda macquul miya nimankaanu wuxuu khayr hadday ahaa lahay ina nooga hormaraan? Niman maal leh oo maxaan ku ka owlaad badan oo ka jah badan ayaanu nahaye, annagaa u xaq badan inaan uga hormarno dee wuxuu khayr ahaa lahaayeen. Idan waxay ku tusineen maadaamay dadkan Bilaal iyo Khabaab iyo maxaan ku irahdaa Suhayb iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo dadkaas, maxaan ku irahdaa, tacbaanka ah oo maxaan ku irahdaa masaakiinta waxba haysan oo qaarkood addoomman ay yihiin, Inay rumeeyaan waxay ku tusine waxaanu inay khayr ahayn. Bal fiiri caqli darrada meeshay deliishanayaan, waxay deliishanayaan, bal u fiirso. Saasay yidhaahdeen: maa sabaquuna ilayh. Ma dadkaas gabdhahaas iyo Sumaya iyo yani Camaar iyo yani abuuhu Yaasir iyo waxaasaa nooga hormari lahaa diinkan. War waxaanu khayr ma ah. Meeshaasay deliishadeen, soo ma arkaysa? Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, liladiina, liajli aladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, low kaana diinka Muxamed haddii uu ahaa lahaa khayran khayr, maa sabaquunaa, noogama hormareen, ilayhi, diinkaas, kuwaani noogama hormareen. Saasay leeyihin. Ilaahay wuxuu yidhi, saasay yidhaahdeen, waid lam yahtaduu, id lam yahtaduu, iyagoon hanuunin, bihi bilqur'aani, bihi maxaan ku rahda diinkaas aysan ku hanuunin, amba bihi bimaa lam yati Muxamed, Nabi Maxamed wuxuu la yimiday aysan ku hanuunin, saas leeyihin. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, haadaa kan ifkun been waaye, qadiimun ee horreeyey, waa ifkii aan waxba maxaan ku rahda raadi sal toona lahayn. Saas ayay dhihi doonaan Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka gaaladu saasay deliishadaan, Qur'aankana saasaa ku badan, Ilaahay aad ugu caddeeyey: afara'ayta aladii kafara biaayatina waqaala la uutayanna maalan wawalada. Aakhira markii la tagana saan idinkaa carruur badannahay oo idinkaa maal badannahay ayaan haddana ilmo iyo carruur noola siiyaa, saasay leeyahay, aaminsan yihiin. Liannahu adduunka nicmadaan oo Ilaahayna siiya, haddaan Ilaahay naga caraysan yahay nama uusa siiyeen. Waa adila maxaan ku radaa khaatia, daliil oo maxaan ku aan waxba ka jirin wa saasay deliishanayaan. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu raxmatan waasicatan wuxuu yidhi nimankan gaalada waxay leeyihin low kaana khayra maa sabaquuna ilayh, saasay deliishanayaan. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay leeyihiin hadday arkaan maxaan ku rahaa bidac oo dhan markay arkaan waxay leeyihiin iyaguna low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Bidac lagu cibaadaysanayo oo cibaado la moodo dad ku cibaadaysanaya, Ahlusunna Waljamaaca markay arkaan waxay idhaahdaan war waxaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa hadday khayr yihiin ayaa naga hormari lahaa. Bal u fiirsa jaanibka kale deliishadaan, soo ma arkaysa? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Ilaan wuxuu leeyahay saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka aaday u jeclaayeen, Qur'aankana waa tatbiiqinayeen. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Cibaado kasta ee Ilaahay subxaana wa taala loogu dhowaado oo Nabi Moxamed ou jideeye, saxaabadu way sameeyeen. Haddii marka cibaado aad aragto lagu cibaadaysanayo, wax Ilaahay loogu dhowaanayo, aniga Nebi Moxamed uusan jidayn, saxaabaduna aysan ku camal falin, low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Haddii khayr ahaa lahayd cibaadadaasu waa nooga hormari lahaa saxaabadu, walema waa nooga hormari lahaay. Idan maxaan ku rahdaa khayr ma ah inaad tidhahdo marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan ka jeclahay saxaabada, saxaabadu say u jeclaayeen ka badanaan u jeclahay, asaan waxayna sameeyeen u samaynaa, waxay naqane waa bidac ma anzala Allahu biha min suldaanin. Saasuu imaamku yidhi. Saasaa Ahlusunna Waljamaca iyaguna aayaddan kala soo baxaan. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi annagu sunnadaan raacaynaa, natabicu sun maxaan ku asunnata, sunnadaan raacaynaa ficlan oo ficilkan ku raacaynaa, wanatruku maxaan ku rahdaa maa taraka, rasuulku wuxuu ka tegayna waa ka tegaynaa calayhi salaatu wasalaam. Saasaana itibaaca Nabi Maxamed wuxuu sameeyey inaad samayso, wuxuu ka tegana aad ka tagto, hada caynu litibaac, soo ma arkaysa? Marka haddii aad labadaas qaacido qabsato, bidac kasto ee la samaynayo eed aragto way maxaan ku waa lagu baabi'i karaa. Ahlusunna Waljamaca saasay ku baaba'sha, soo ma arkaysa? Ila Nebi Maxamed waad ogtihiin saxaabadiisa yani gamuun loosoo lagu soo gemay ama seef lagu soo waday xabadkooda u dhigayan, soo ma? Ilahan idinku dhaarshay, soo naftooda kama jecla Nebi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam? Naftooda iyo Nebi Maxamed yay jeclaan saxaabadu? Nebi Maxamed ay jeclaan calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed saxaabadu ayi shay ayna maxaan ku radaa nabigu maxaan ku radaa inta u jideeyey uusan u jideynin aysan samaynin inaad tiraa cibaado waay, waxay naqanaya caynulbidca, waxaan ku waa caynu dalaala ay naqanaysa, saasay naqanay. Saasuu yidhi imaamku raximah llahu raxmatan waasicatan. Maalan saad ka warqabtaan, maxaan ku rahdaa Rabiicu Lawal, bisha macnaha 2 bilood 3 bilood kadib bisha dhalanaysa, xafladaa la dhigaa, nabigaa loo dhigaa calayhi salaatu wasalaam, oo Rabiicu Lawal ee lagu naamuusayo laleeyahay maxaan ku rahdaa mawlidi nabiy waay sala Allahu alayh wasalam la leeyahay. Raashinaa laysku keenaa, raashinkaas markii la isku keeno maxaan ku rahaa qasiide iyo nabi amaanaa la qaadaa, maxaan ku waxaana loogu dhowaadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa aan ku muujinaynaa la yidhaha, sooma? War waxaa leedaha marka low kaana khayran la sabaquuna ilayhi. Saxaabada haddii In Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo dhigo mawliid oo maxaan ku sanad guuro loo sameeyo, jaceyl dartiisna loogu sameeyo, saxaabada nooga hormari lahaayeen calayhi salaatu wasalaam haddii khayr ahaa lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi lahay, war ii sameeya, maxaan ku yidhi, xafladdaas halay sameeyo nabigu dhihi lahay. Nabiguna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qabrigayga ciid ha ka dhigana calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad dareemaysaa inaad tidhaahdid nabigaan jecelahay, maxay micnaheedu naqaya? Saxaabada Nabi Maxamed nabiga ka jeclay inaad tidhahdina waa caynu dalaal. Wallahi ma noola qof, maxaan ku yidhahda, mana dhiman Nabi Maxamed saxaabadiisa maxay say u jeclaayeen u jeclaatay ma jirto. Soo ma arkaysa abadan. Haddaad tawahumtana waxay naqanaya, maxaan ku yidhahda, dalaal inaad ku sugan tahay. Saxaabadu say u jeclaan Nabi Maxamed ka badanaan u jecelahay, asaan u dabaaldega, asaan maxaan ku yidhahda nabi amaanka qaada ee sheekhayga xaydhibe. Haddaan nabi ammaan qaado oo waxaan isugu nimidna ay yihiin raashin isku keensan, ma wax dhibayso? Waxaad noo sheegaysa yihiin raashinkan ma xaaraama mase nabi amaan salliga nabigaa diidanta calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga waa cibaado, salaadu xataa ansixi mayso haddii, maxaan ku rahdaa, rukni min uu ka mid yahay arkaanta keeda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma salli diid maahi, nabiga ma necbi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaanu war goormay bilowdeen? Yaa sajideeyey? Yaase uga daysane? Soo ma arkaysa? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, waa nooga hormari lahayn saxaabadu haddii dabaaldegaas uu jiri lahaa. Saasaad ku daaweeyeyna waana fayaabaanay markaas. Haddii kalena tacasub iyo waxaa loo joogin iyo maxaan ku rahdaa, haddaad fiiri, waxaa la qaadaa, waa la xadraynaa, qolaa xagga ka safanaysa, qolana intay ka safane, markaasaa qoladaas waxay ku dhufane wax wanaagsanoo, maxaan ku rahdaa, dikriga ku dhufane, soo ma? Qoladaana waa ku dhufane. Haye, rabbunaa Allahu duljalaali, rabbunaa Allahu dulkamaali. Qoladaas iyo qoladan dikri salaama la yidhaha, waa la isku qaadaa, waa la isku xadreeya. Kuwana waa soo ridan, kuwaasna waa ridayaan. Markaasaa la tamaayulaha, la buutimacdayha. Haddii saas la sameeyo, war shiiqayga anugu hadda jadba i hayso, waxaan qaadayana tawxiidka Ilaahay waay, xaydhibe. Saas saxaabadu muu buutimacday jiraan oo xaggana qolada markasu waxay jirtay, qolana saan ma isaga tuuri jireen. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. War naga dhaafa, naga dhaafa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, liladiina, liajli aladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, low kaana khayran, hadduu diinka Muxamed sala Allah alay wasalam khayr ahaa lahaa, maa sabaquunaa ilayhi, noogama hormareen. Waid lam yahtaduu bihi, iyagoon ku hanuunin, saas ayay leeyihiin. Walxaal id lam yahtaduu bihi, aysan ku hanuunin Qur'aanka. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, haadaa kan ifkun, been waaye, qadiimun ee horeey. Ilahay wuxuu leeyahay: wa min qablihi kitaabu Muusa, wa kitaabu Muusa min qablihi, saas waa mubtadaha, khabarkuna waa soo hormari. Wa min qablihi, Qur'aankan hortii, kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa ahaaday, imaaman xaalou yahay mid imaamaho hogaamiyaa kitaabka Muuse, waraxmatan xaalow mid naxariisa. Wahaadaa kanina kitaabun, kitaab waaye, kitaabkoo musadiqun rumaynaya, lisaanan xaalou yahay mid luqaa, luqa waay, luqa carab hadhin, lisaanan xaalow mid luqa ah, carabiyan, carabi loo nisbeeyey, liyundira aladiina, kuwii inuu u diga darteed ayuu, maxaanku radaa, u rumaynayaa kitaabkan waay. Liyundira, inuu u diga darteed ayuu u rumaynayaa, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiyeen. Wa bushraa, wa huwa kitaabku Qur'aanka, bushraa, bishaaro waaye, lilmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey ou bishaaro u yahay. Saas waay, waa bushra. Fii mawdici nasbina waa ka dhigi karta liyundira, laakiin waxaa aad u wanaagsan Azajaaju raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay ajwadu waxaa waaye in laga dhigo fii maxalli marfuucin, laga dhigo fii maxalli rafcin oo wa huwa kitaabku bushraa, bishaaro waaye, saas dheh, lilmuxsiniin waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, qaaluu, idhaahdeen, rabbunaa, rabbigeenna, Allahu waaye. Rabbigeennu waxa waa Ilaahay, Ilaahay waa rabbigeen. Ilaan rabbi waxaa la yidhahdaa alkhaaliq waalmaalik waalmudabbir. Ilaahay ayaa annaga waxaa noo ah midkana abuuray ee maxaan ku iska maxaan ku annagana leh, anina maamulaya. Saasay yidhahdeen. Horta kow, Ilaahay asaana leh, asaana abuurtay, asaanana maamulaya. Kabacdi waxay sameeyeen? Uma istaqaamuu, waa toosnaadeen, dariiqay ku toosnaadeen. Falaa khawfun, Ilahay wuxuu leeyahay, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanino. Qabrigaas iyo maxsharkaas iyo qiyaamahaas iyo aakhiradaas ka horaysa Ka baqi maayaan Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugaya ma ahanoo adduunyaday ka soo tageen iyo owlaaddii iyo carruurtiina kama murugaayaan. Rabbi saasuu leeyahay subxana wa tacala. Bal u fiirso say u macaan badan tahay. Ina aladiina kuwii qaaluu idhaahdeen rabbunaa anaga rabbigeen Allahu waay. Waa labadii xabo oo loo shardinaya camalka saalixa. Rabbuna Allaahu ay yidhaahdeenoo ikhlaasay la yimaadeen. Uma istaqaamuu, way toosnaadeen oo daacaddii Rabbiga ku toosnaadeen, calaa ariiqati nabiy, mutaabacadii waay, mutaabacadii waay, Nabi Maxameday raaceen dariiqiisa calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa anaga rabbigeen Allaahu waaye, asaana abuurtay, asaana hantay oona leh, asigaana na maamulaya, uma bacdigeed istaqaamuu toosnaadeen, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaaninoo. Khawfka calayhim waxaa laga wadaa waxay qaabilayaan oo hortooda. Walaa hum yaxzanuuna waxaa waaye calaa maa faat, wixii ka soo tageenna waxba ka murugi maayaan, raaxay u galeen. Markay naftu ruuxdu ka sii baxdo waxay waa ka raaxaysteen adduunyadii iyo dhibkeedii. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedu waay. In aladiina qaaluu rabbuna Allah kuwaas waay, ogow, aladiina qaaluu rabbuna Allah waay. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteedu waay, khaalidiina xaalayan kuwa nagaanaya fiiha jannada dhexdeeda, jazaa'an yujzawna waa la abaalmariyaa, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu sababtiisa lagu abaalmariyaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysta, kuwa camal fala, sababtii la yimaada camalka saalixa ayaa Ilahay ku abaalmariya leeyahay subxana wa taala. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii waay, khaalidiina xaalihin kuwa waaraya oo nagaanaya fiiha jannada dhexdeeda, jazaa'an yujzawna soo dheh. Marka waa la abaalmariyaa jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, bimaa bisababi maa sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wawasaynaa annagu waanu dardaaranay, alinsaana insaanka waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi labadiisa waalid, ixsaanan wanaag samayn aan u dardaaranay. Xamalathu waxaa ximbaartay insaankii ummuhu hooyadiis kurhan daata kurhin xaaluu yahay mid dhib u saaxiiba, wawadacathu waa dejisay kurhan daata kurhin dhib mid u saaxiiba xaaluu yahay. Wa xamluhu ximbaaritaankiisa insaanka iyo wafisaaluhu naaska goyntiisa 30 shahran waa 30 bilood. Xataa idaa balaqa ashuddahu hadduu gaaray awooddiisii oo wabalaqa ou gaaray 40 sanatan 40 sano, qaala insaankii wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyow, yaa rabbi waaye rabbigaygiyow, awsicnii i waafaji an ashkura inaan shukriyo nicmataka aan ku shukriyo allatii nicmadaasoo ancamta aad nicmaysay calaya korkayga ugu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalid korkoodana aa ugu nicmaysay, wa an acmala ilaahayow i waafaji inaan camal falo saalixan camal wanaagsan, camalkoo tardaahu adigu aa raalli ka taha, wa aslix lii ilaahow ii hagaaji fii duriyatii carruurtayda, ilaahu carruurtana ii hagaaji. Innii aniga tubtu waa laabtay ilayka adaan kuu soo laabtay, wa innii aniga min almuslimiina muslimiintan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala nataqabalu canhum ayaga aan ka aqbalayno axsana maa shay mid kii ugu wanaaga badan, shay kii ugu wanaaga badan aan ka aqbalayno camiluu ay camal faleen, oo wanatajaawazu aan dhaafayno can sayi'aatihim xumaanyaashooda aan dhaafayno, fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeda xaalay yihiin. Maxaase ku dhex jiraan wacda sidqi ballanqaadkii dhabta ahay Ilaahay baa u ballanqaaday, wacda sidqi ballanqaadkii dhabta ahay alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo ballanqaado loo yabo. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa taala. Meeshaan Ilahay wuxuu nooga gudagelayaa insaanka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay war Ilaahay waa khaaliqaagii, wujuudkaagii uu sabab u ahayo, asagaa ku sameeyey. Labada waalida sabab waxay weeyaan soo bixitaanka aad adduunyadan timaadee. Ilaahay Qur-aanka meelo badan uu ku caddeeyey in asiga cibaadadiisa lagu xijiyo labada waalid in ixsaan lasoo fayo, labadii ku dhalay inaad u wanaag samayso. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an ha ku xigo alcibaada, Ilaahay keligii inaad caabuddo oon waxba la wadaajin haddaa lagaa hela ha ku xijine. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Marka labadi ku dhalay an ishkur lii waliwaalidayka, soo ma arkaysa? Ilaahay dariiqaas ayuu noo dardaarmaya. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyay wawasaynaa annaga, Ilahay yaa dardaarmaya subxaanahu wa tacaala, hooyada aabbaha lagala dardaarmaya. Wawasaynaa waanu dardaaranay uu Ilahay leeyahay alinsaana insaanka. Marka alinsaan haddii mafcuulka hore wasaynaa bimacnaa alzamnaa haddaad loo kabooshiyo, Ee la dhex gelsho ixsaanan mafcuul labaad uga dhig. Wawasaynaa annagu waa dardaaranay alinsaana insaanka ixsaanan wanaag samayn aan u dardaaranay biwaalidayhi labadii dhalay oo u ixsaan sameeyo. Hooyadaa gaar Ilahay ushii sheegay, wuxuu leeyahy Ilaahay xamalatu waa ximbaartay ummu hooyadiis. Insaanka waxaa ximbaartay ummu hooyadiis. Ma si fudayda ku ximbaartay? Maya, kurhan ay ku ximbaartay. Karhanna waa jirtaa, soo ma? Kurhan, buqdan, karhan, baq. Marka kurhan daata kurhin xaaluu yahay, dhib mid u saaxiiba, aaday ugu dhibtoohaysay markay ximbaaraysay. Walac ka bilaaw, yacni maxaan ku ihahdaa, canugii culayskiisii, wiciisii, dhibaato tiro badan. Qof noolaa ku dhex jirta qofma qofka qof noolay sidaa 9 bilood ee la socotaa. Marka xamluhu waxaa waaye waa kur. Ilahay wuxuu leeyahy waa wadacatu way dejisay kurhan daata kurhin xaalu yahay dhib mid u saaxiiba, dhib u saaxiiba oo iyadu markay dhalayso bayna alxayaati walmowt ay ku suganta, soo ma? Ma dhima doontaa, ma noolaad doontaa? Yani foosha dhibkay leedahay wax sahlan ma ah. Ilaahay saasuu leeyahay subxana asaa yaqaan rabbi waa aqoon ogi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi waxamluhu iyo wa fisaaluhu 30 shahran. Waay fisaalkiisa markii naaska canuga laga jaraayo iyo markii inta uurka lagu sido 30 bilood waay. Meeqa sanaa la nuujiyaa? Ilahay wuxuu leeyahay waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Sanadka oo fi luga, maxaan ku fi lcarabiyati, bilahan ashhurkan qamariyada markii la tirshana fi lqur'aani meeqa bilood waay? 12 bilood. 12 bilood iyo 12 bilood isku dar, 24 bilood, soo ma? Ka goy 30 bilood, xaa ka haray? 6 bilood. Xaa soo baxa marka 6 bilood? Canugu maxaan ku radaa waana ku dhala kariyaa, waana ku noolaha, soo ma arkaysa? 6 bilood haddii marka nin gabar guursado ee ay maxaan ku rahda 6 bilood oo dhalatoo dhammaatay ay maxaan ku rahda ku dhasho, canugaasi iska leh, asaa leh. Dhihina ma kari maxaan ku rahdaa war anigu ma liyahay 9 bilood kuma dhala. Meeqa biloodaa ka dhiman? Sagaalkii bilood saddexa ka dhiman walema. Ilaahay subxana wa tacala qur'aankiisa uu fiirsa. Marka wa fisqaalu fii caamayni, aayad kale ilahay ku yidhi walema, naas goysmadiisa waa 2 sano, 2 sano waaye. Canuga caqligiisa iyo koritaankiisa iyo nashaadkiisa xaqiisu waxa waaya in la nuujiyo. Hadday laga jarana ee masaasada loo gelsho afkana, ase caqligiisay ka maqan tahay iyo maxaan ku koritaankiisa. Waa wax maxaan ku xuquuqdiisii oo la dhimay, waa xuquuqdiisii oo la dhimo. Waa Ilahay saasuu subxana wa taala qur'aankiisa ku caddeeya. Waxaa dhacday xilligii nabi maxaan ku uu xukumayay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu, ayaa ninu wuxuu ka soo dacwooday islaantiisii. War wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, islaanaan guursaday, markaasay waxay ku dhashay 6 bilood, wiilayna dhasho 6 bilood ah. Oo Cuthmaan yidhi: haa, war ii keena wuri naagta. Markaasuu markuu wareystay waxay tidhi: war anigu asiga cid aan hay ma taaban. Markaasuu yidhi: hala dilo Cuthmaan, dhagax kow ha looga sii wuri, kow ha looga sii wuri. Markaasay gabadha inta soo libisatay xilligii waxay isku diyaargaraysay maadaama dhagax lagu dilaayo inayna cawradu bannaanka imaanin, intay dharka markay libisanaysay ee walaashada oyday. Markaasay waxay tidhi: war xaad u oyeysaa? Wallaahi inaysan qof asiga ahayn aysan taabanay tiri, weligay ima taabanay tiri asiga ka hor nin. Marka Ilaahay ana iga aari doonay tiri, Ilaahay ayaa iga aari doonay tiri ninka saas maxaan ku rahday igal. Soo ma arkaysa? Markaasaa la waday gabadhii oo lala maqan yahay Cali yimide oo dhagax meesha lagu dhagxeeya loo qaaday dilkii. Markaasuu wuxuu yidhi: war maada facalta? War maxaa samaysay, maxaan ku rahdaa, Cuthmaan, yaa amiir almu'miniin? Markaasuu wuxuu yidhi eesa maxaan ku rahday 6 bilooday ku dhashay. Markaasuu amiir Cali ibn Abi Taalib wuxuu radia allahu canhu: ama taqra'u alqur'aana? War qur'aanka ma waadna akhrihin? Asuu yidhi: bala, waa akhriya. Cuthmaanna aad uu qur'aanku u akhri jiri, aad iyo aad u akhri jiri. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilaahayna walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna, ma waadna akhri, ma waadna akhri? Wa fisaaluhu fii caamayn. Asuu waa akhri. War haddaad ka jarto laba maxaan ku 30 bilood, 24 bilood aad ka jarto, soo 6 bilood hari mayso? Haa. War ma asugu wallaahi maa fadintu. Cuthmaan inta qoomumiyo wuxuu yidhi: wallaahi kuma baraarugin, mana fahmin, saas ma fahmin yaa Cali. Ee gabadha halay doono, war ha laga gaarsiiyaan la dilin. Markii la tegay gabadhii oo la dilaatay, soo ma arkaysa? Marka waa sidaas. Cali aad iyo aad uu caalim u ahay, soo ma? Ahlubeytka waxaa macnaha cilmigaas uu siiyey, maxaan ku Ilaahay uu siiyey, maxaan ku rahdaa, Xilliga Cumarna way dhacdo, Ibnu Cabaas ayaana saas asigana Cumar oo kale uu qabsaday, laakiin Cumar ma uusan dilin, Cumar waqtigeeda lama dilin gabadha. Soo ma arkaysid? Marka waxaa waaye gabadhu haddii ay ku dhasho 6 bilood, Ilaahay Qur-aankiisa ku caddahay, canuguna waa noolaah, caadi wa. Markay noolaato, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi 6 bilood hadduu canugu ku dhasho, 24-ka bilood hal bil laga jari ma kara naaska, laakiin 9 bilood hadduu ku dhasho waa laga jari karaa, 21 bilood waa la nuujin karaa. Soo ma arkaysid? Marka calaa kulli xaalin waxay tahay arrinku fiqigaasay culammadu ka fahmeen, Caliy bni Abi Aalibna anugu horreeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wa xamluhu, insaanka ximbaaritaankiisa, iyo wa fisaaluhu, naasgoyntiisa, 30 shahran, waa 30 bilood. Bal u fiirsa, 30 bilood waa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi marka xataa idaa balaqa, insaankii haddii uu gaaray ashuddahu. Ashud maxaa laga wadaa? Ashuddahu waxaa laga wadaa kamaa qaala Zajaaju raximahu llahu raxmatan waasicatan, wuxuu leeyahay 33 sano markuu wiilku gaaro. Wa insaanku markuu 33 sano gaaro, xooggiisii iyo wixiisi waa dhammaystiran yihin. Saas waa xagga xooggaa laga wadaa ashuddahu. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen 18 sano hadduu gaaro ashuddahu, 18 sano hadduu gaaro. Laakiin ashuddahu waxaa loo badan yahay inay tahay 33 sana, 33 sano. Bacda maxaan ku 30 sana wa balaga 40, haddana ou gaaro sanatan, hadduu 40 sano gaarana, waxaa waaye insaanku markuu gaaro 40 sano caqli uu soo kordhi maa abadan, lagama yaabo caqli inuu soo kordho. Xagga jirkana uu soo kordhi maa, isaguna waa dhammaaday, wixii waa dhammaaday, nuqsaana bilaabanayso. 40 sano markuu gaariyo, cimrigaa Ilahay si waa hoobanaa, hoose u soconaa maayna kor aadi maayo. Laakiin laga bilaabo dhalashadaadii ilaa 40-ka soo gaaraysay, awood maxaan ku xagga jirka iyo xagga caqligaba numuwi iyo koritaana kugu socda. Ilahay marka wuxuu leeyahay xataa idaa balaqa, haddii uu gaaray ashuddahu, adeegiisa, wa balaqa uu gaaray 40 sanata, 40 sano. War cimrigaa Ilahay ku siiyey inaad tooba keentaa la rabaa, Ilahay u dhawaato subxaanahu wa tacaala. 40 sano u gaaray, qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, awzicnii, iwaafaji waay, an ishkur lii, an ashkura dheh, inaan shukriyo, aan ku shukriyo nicmataka, nicmadaada iwaafaji, allatii nicmadaasoo ancamta aan nicmaysay calaya korkayga wa calaa waalidaya, labadeeda waalidna aad u nicmaysay. Alle hooyada maal iyo caafimaad iyo aabbaha hadduu Ilaahay siiyo, nicmadaas waa lagu nicmay adiga laftaada, soo ma? Waa ku faraxsan tahay. Wa an acmala, inaan camal falay, Ilaahu waafaji, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu aa raalli ka taha. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji. War carruuraa dhashay, soo maahan? Haddaad tarbiyeyso kuma aadid kaligaa, laakiin Ilaahay u qaysho, Ilaahay u dhawaaqa. Waxaa tidhaa wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii, carruurteeda Ilaahu ii toosi oo saalixiin iga dhig. Waa duriyatan saalixiin, carruur wan wanaagsan Ilahu Rabbi iga dhig si ay igu soo duceeyaan, oo ilqabowsi iga dhig. Innii aniga tubtu, waa laabtay, ilaykaan kuu laabtay, wa innii anigana min almuslimiina ka mid ah. Marka 40 sano markii la gaaro, qofka wanaagsan xay samayne? Rabbiga u naqane, ay baari u naqahe, labada waalidoo dhashane baari u naqahe, leanna waxay u badan tahay sida haaliban qofku 40 haddii gaarta inay carruur dhasha walema. Carruurtaas aad dhashay waxay ku fahamsiiyeysa aad u jeceshahay iyo meeshay kaaga yaaliin markaad aragto waalidkaasoo xasuusane, saasaa lagu jeclay. Adoo weyn oo garle oo cero laha lagu jeclay, soo ma? Waa lagu jecelaha. Hooyadii aabbay dhaleen canug yaraa u tahay, waa ku jecel yihiin, aaday ku jecel yihiin. Marka xasuusee hadda wanaagsanaaw. Qofku markay 40 sano gaarto, anayna balwadeedi iyo waxeeda iyo kasoo noqonayna khayr ma laha, laakiin inay soo noqoto saasay khayr ku leedahay. Bal fiirso, saasaad ka fahmi aayadda Qur-aanka. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwaas oo Ilaahayna baari u noqday oo warkiisii iyo dardaaranka u dardaaranya fuliyey, waalidkiisana baari u noqday, aladiina kuwa waay nataqabalu aan aqbalayno canhum ayaga xaggooda axsana maa shay midka ugu wanaagga badan aan ka aqbalayno camiluu ay camal faleen, wanatajaawazu aan dhaafayno can sayi'aatihim xumaanayaashooda, fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda xaalay ahaadeen. Mahasay ku jiraan acmaasha tii u wanaagsana waa laga maxaan ku rahda laga aqbalay, xumaantoodiina waa la dhaafay, jannadana waa la gelshay. Hadda saa lagu gelshay, Ilahi wuxuu leeyahay wacadahum Allah, Ilaah u ballan qaaday wacda sidqi, ballanqaadkii dhabta ahay oo Ilaahay un ballan qaaday, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.